Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho idinkaga imanaya. Qodobada idin kusoo gudbi doonaan waxaa kamid noqon doona Barcelona iyo maamulkeedu waxay dardar gelinayaan qaabka ugu fiican ay ku heli karaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, horena Barcelona uga ciyaaray ee Neymar. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Ajax oo kooxda kubadda cagta Arsenal kula daliyay in Ozil ay iska diraan si ay ula soo wareegaan ciyaaryahan Ajax, markaasi kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe uga ciyaarta. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu ka walwalsan yahay Sadio Mane inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid go'aansado inuu aado mustaqbalkiisa xidiga qaranka Senegal. Sidoo kale waxaa idinkugu soo gudbi doonaa xidiga dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luka Jovic-na waxa uu sheegayaa in uu markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid sababaha u imaaday ka mid tahay in kubo fara badan uu kula guuleysto. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreyntii, wararka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kasoo baxaya ayaa la sheegaya inay dardar gelinayaan qaabka ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kula soo wareegi lahayd ciyaaryahanka Neymar lagu magacaabo. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku adkeysanaya lacagaad fara badan in ay siiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii ay doonayso Neymar inay dib ugu celiso garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto ee Camp Nou Stadium. 222 milyan oo euro ayay ku doonaysaa kooxda markaasi uu hogaamiyey Nasser Al Khalifa. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ula xiriiray Nasser Al Khalifa si uu ugu fududeeyo in ciyaarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Neymar la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la siinayaa, ayuu leeyahay, 40 milyan lagu dara Philippe Coutinho, Ousmane Dembele oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan. Xidiga garabka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Ousmane Dembele ayaa kulamadii ugu dambeeyay dhaawac ugu maqnay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, asigoo door muhiim ka qaadan qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo dhaawacyo kulamo fara badan ugu maqan yahay. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Philippe Coutinho oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxdaas ay haysato ayaan boos joogto ah ka waayay shaxda uu hogaamiyo macalinka Valverde lagu magacaabo, kaas oo boos joogto ah u waayay xidiga qaab ciyaareedka wanaagsan kusoo bandhiga Copa America ee Philippe Coutinho. Labadaas ciyaaryahan lagu daray 40 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo dhigtay si ciyaaryahankan Neymar lagu magacaabay ay u qaadato. Dhanka kale, maamulka ama agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Ajax ninka lagu magacaabo Marc Overmars ayaa waxa uu kula taliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqtiga wanaagsan ee kusoo qaata, haddana ah agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Ajax, ayaa u sheegay ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech in lagu heli karo 25 milyan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u baahan tahay ciyaaryahan qad dhexe uga ciyaara. Mascuud Mustafa Ozil ayaan soo bandhigin qorshaha ugu wanaagsan ee kooxdan, maadaama ciyaaryahankan qab ciyaareed liita uu soo bandhigin. Ciyaaryahankan ayaa ka samata bixi waayay dhibaatada qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal haysato, wuxuuna markaasi agaasimaha kooxda kubadda cagta Ajax kula taliyay kooxda kubadda cagta Arsenal in ay si degdega ku qaadato ciyaaraanka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo qadka dhexe markaasi ku wanaagsan. Garabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Senegal ninka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maamulka ugu sarreeya xulka qaranka ee wadanka Senegal ayaa markaasi ku adkeynaya xidigan haddii uu dalab xoogan ka helo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu si rasmi ugu biiro. Xidiga qaranka wadanka Senegal ayaa waxa uu koobka qaaradda Africa ee African Cup of Nation markaasi xulkiisa geeya finaalaha, inkastoo finaalka ay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee wadanka Algeria oo ciyaaro wanaagsan soo bandhigay. Xidigan ayaa laga yaabaa si rasmi ah inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ku dhegto maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan. Sanad ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool finaalka koobka UEFA the Champions League ayuu geeyey, wuuna kula guuleystay koobka UEFA the Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay markaasi ciyaaro wanaagsan ay soo bandhigeen. Ugu dambeyntiina, xidiga lagu magacaabo Luka Jovic ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo maamulkeeda in uu qorshaha halkaan u imaaday inay ahayd inuu kabo fara badan ay kula guuleysto. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kana mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdan ay la soo wareegtay xilligan, ayaa doonaya inuu dhaliyo goolal ka badan 30 ilaa 40 uu markaasi gaaro shabaqa kooxda kubadda cagta Real Madrid dhammaan kooxaha ka hor imaanaya. Ciyaaryahankan ayaa u baahan inuu ku guuleysto koobka horyaalka wadanka Spain laga ciyaaro ee La Liga iyo sidoo kale koobka UEFA the Champions League oo ah kan ugu wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan noqdo ciyaartoyda ugu wanaagsan ee dunida kubadda cagta, sida ciyaartoy waaweyn oo magac leh oo halkan imaada, ayuu leeyahay. Waxaana ka mid ah Zinedine Zidane oo ka mid ah dadka aan ku daydo kubadda cagta. Zinedine ayaa hadda hogaamiya kooxda kubadda cagta Real Madrid, asigoo ka mid ahay ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee soo maray garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Bernabeu Stadium. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ay idinkaga imaanaysay. Cabaas ayaa kaamirada iga saaciidayay, Maxamed Daahirna waa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Garoon buqcad.